Siyaasigayagu ama hoggaankayagu dadka isagaa leh, sharciga isagaa leh, lacagta isagaa leh, dhulka isagaa leh, xataa fakarkayaga isagaa leh.
Munaasabad ballaadhan oo loogu wanqalayay daabacadda labaad ee buugga Siyaasaddii Gumaysiga oo uu alifay qoraa Saalax Cawad Cali ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladan ka soo qayb galay wasiiro, siyaasiyiin, culimo, abwaano, aqoon-yahan, dhakhaatiir, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaasoo mikrofoonka iskaga dambeeyey. Intii ay madashani socotay waxaa hadallada iskaga dambeeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Axmed iyo wasiirka horumarinta maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad. Waxaana ay ugu horreyn soo dhoweeyeen daabacadan labaad ee kusoo biiri doonta kaydka dhiganayaasha afka Soomaaliga ku qoran iyo qoraaga laftiisaba.
Waan hambalyeynayaa walaalkay Saalax Cawad. Waxaan leeyahay de jasaaka Allah khayr. Albaab cusub baad noo furtay. Waa xanxantayn baan odhan karaynaa haddii maanta 60 sano layna yidhi chapter laynooga soo diyaariyey oo layna yidhi waxbaa qaldamay, waxna way saxsan yihiin, waxaana waan taageersanahay. Hadduu qoraagu doorashooyinkii yidhi isagoo weliba il islaamiya ku eegaya, waan ogol lahay. Hadduu cashuurtii yidhi, waan ogolahay. Hadduu yidhi howlo badan waa saxdii, halkaa kasii wada. Dee wax badan oynu ku kala duwanayba ma jirta eh, waa inaynu wada akhrinaa uunoo nin walba de wixii gala uu yidhaahdaa intaas waan qaatay, intaasna waan diiday. Aqoonta lafteediiba ah inay waxna ku galaan, waxna aad diidid, waxna aad tidhaahdid saasay ku qurux badantoo dood uu inoo furay weeyaan walaalkii. Markaa waan hambalyeynayaa dhalinyarta.
Bal kitaabkana la wada la qaato oo la akhriyo oo laga muxuu ahay laga soo dhex saaro waxyaalaha faa'iidada ah iyo farqiga u dhexeeya siyaasadda maanta aynu ku dhaqmayno iyo siyaasaddii shareecada islaamka ku qutuntay amaba xadaaradaha kale ee wanaagsan ee intooda wanaagsan aynu kasoo qaadan lahayn iyo siday suurtagal u noqonayso.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo goobjoog ka ahaa xafladan lagu gardaadinayay daabacadda labaad ee buugga Siyaasaddii Gumaysiga ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Siyaasaddii uu ka tegay gumaystuhu, dee gumaysigii iminka inama haysto, laakiinse waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii isweydiiyo siyaasaddii gumaystaha marka la yidhaahdo, gumaystihii inaynu weli uun ka cabanayno, qofka dacal kale iska taagan yahay, ma tamardarradeenna ah oo 60 sannadood ninkii ka hor ina gumaysan jiray ayaynu guuldarradeenna u tiirinayna markaynu wax qabsan kari weyne, mise waa ayaxtag eelna reeb oo eel buu inagaga tegay? Waxaan isleeyahay malaa labadoo la isu geeyey baa jirto. Tamardarradeena iyo nacasnimadeennana waynu ku qarinaynaa. Waxyaala uu inagaga tegay oo daynu iska bedeli lahaana way jirtaa. Waxyaala badan oo inagaga tegay oo inagu aasan ama aynu aqoon moodnay ama ilbaxnimo moodnay way jiraan.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa isaguna kelmado kooban ka jeediyey xafladdaasi, waxaana uu qoraaga ku dhiirigeliyey juhdiga uu geliyey buuggan, isla markaana waxa uu fagaaraha kaga sheekeeyey taariikho kala duwan.
Anigoon siyaasiyiintii iga horreysay wax xumaana u qorin ayaan haddana waxaan is idhi siyaasigayagu waa tuug, waa qiyam xumi wey. Siyaasigayagu waa beenaale, waa wax xun wey. Siyaasigayagu waa qabiilista, waa wax xun wey. Siyaasigayagu waa beenaale, waa wax xun wey. Siyaasigayagu, hoggaankayagu. Hadduu sawirkii siyaasigu ii soo baxay ama hoggaankii ii soo baxay oo uu noocaa yahay, xaggee baan ka gaaraynaa horumar nolosha? Waxaan is idhi dariiqaa ka leexo. Waa berigii ururada la furayay. Dariiqaa ka leexo, doono ereyga qiyam iyo raad la sameeyo.
Sheekh Almis Sheekh Yaxye oo ka soo qayb galay bandhigga buuggan ayaa qoraaga iyo buuggaba ku tilmaamay inay yihiin kuwo islaamiya.
Ilaahay waxay waafajiyey inaan xalay toole kusoo jeeday kitaabka waan dhammaystiray. Marka wixii aad jeceshahay wuu soo jiidanayaa.
Waana maxay toolay waa dareenadaydii wey. Kitaabku waa kitaab islaamiya, qoraaguna waa qoraa islaami ah. Waxaa laga hadlayaana uu ka hadlayaana waa bahdayadii oo af Soomaali fiican wax badan wax badan wax ku qoray. Marka sidaa awgeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kitaabkaa waa weeleeyey, waana fahmay, waana ku faanayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, laa fuda fug, qalinkaaga Allah subxana wa tacaala kuu barakeeyo.
Ugu dambeyntii madashanna waxaa hadal kooban ka jeediyey qoraaga buugga siyaasaddii gumaysiga, qoraa Saalax Awed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyo talabood oo ah bulshada lagu maamulayo inay maslaxad u keenayso ama se mafsado ay ka fogeynayso. Taasuna waxa weeye arrinta siyaasa sharciga loo yaqaan ee aan halkan maxay ahayd dhowrka maxay ahayd mawduucan kaga hadlay aan ku tilmaamay. Waxaa jirta su-aal baa marka waxay odhanaysaa: maxaa keenay in Soomaalidu ay riyadeedii ay qabtay ay ka weydo siyaasiyiinteeda? Maxaa keenay dib u dhaca? Maxaa keenay inay hiifto? Dowlad baa imanaysaa, wixii baa laga waayayaa, waa la bedelayaa, mid kalaa imanaya. Qodobka hadda sheekhu sheegay waa jiraa, waxa weeye kii shalayto fashilma berito soo noqonayo, saa dambe soo noqonayo, 20 sano, 30 sano soo taagan.
Buuggan ayaa ku soo biiraya kaydka dhiganayaasha ku qoran afka hooyo ee Soomaaliga, kuwaasoo ku qotoma siyaasadda. Madashan oo ay liyartu isqabatay ayaa si weyn looga dhex arkayey culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, kuwaas oo aan inta badan lagu baran xafladaha noocan oo kale ah. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.